Dhallinyaradu waxay halkan iskugu timid in ay muujiyaan ixtiraam iyo bogaadin iyo kalgacayl ku saabsan hoggaanka wanaagsan, garab istaag u muujinayo duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa kaloo farxad ii ah caawa nin dhallinyaro ah, siyaasi ah, saaxiibkay ah, la yidhaaho Cali Macalin, aad ogeydeen inuu mucaarad ahay, caaba se aa aragtay inuu muxaafid yahay, garab taagan yahana guddoomiyihiisa gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa habeen aad u weyn, waa habeen ay dhallinyaradu Galmaax Yunis iskugu timid munaasabad lagu taageerayo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Caawa dhallinyaradu waxay halkan iskugu timid in ay muujiyaan ixtiraam iyo bogaadin iyo kalgacayl ku saabsan hoggaanka wanaagsan iyo dadaalka joogtada ah ee uu la yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Taageeriddu ma ahan shakhsi, balse waa aqoonsi iyo aqoonsi ku saabsan hoggaanka wanaagsan iyo aragtida cad ee lagu hogaamiyo gobolkan Banaadir. Dhallinyaradu waxay caddaynayaan caawa inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashruucyada iyo horumarineed ee adeegyada bulshada iyo barnaamijyada dhallinyarada si loo gaaro nabad iyo barwaaqo oo hiigsado gobolkan Banaadir. Caawa waa ii farxad inaan arko dhalinyaro. Caawa waa ii farxad inaan arko dhalinyaro isku mid ah ee gobolkan Banaadir ee qaybihiisa kala duwan ka timid, misena taageero iyo garab istaag u muujinayo duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa kaloo farxad ii ah caawa nin dhallinyaro ah, siyaasi ah, saaxiibkay ah, la yidhaaho Cali Macalin, aad ogeydeen inuu mucaarad ahay, caaba se aa aragtay inuu muxaafid yahay, garab taagan yahana guddoomiyihiisa gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Taasina waxaan ugu mahad celinaa walaalkay, sababtoo ah markii aad wax raadinayso wanaag iyo waddo iyo waxay u baahan tahay ina waxay ahayd lagu raadiyo, waxay ahayd wadatashi iyo miiska in la wada fadhiisto. Saaxiibkay waa waxay ahayd waa ugu mahad celinaa inaan la fadhiisan caawa, misena uu naga aqbalay. Dhammaan dhallinyarada halkan ku suganna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina wanaagsan ee aad ka soo qayb gasheen inaad garab istaagno guddoomiyaheena gobolka ahna duqa Muqdisho. Aniga microfonka waxaa u qaata caawa, weli inta meel soo istaaga microfon ma qaadan, laakiin caawa xamaasadda iyo farxadda iga tara badatay. Microfonna iyo hadal iskuma fiicnin, sababtoo ah waxaan iska ahay dadka wax qorqora. Qofku markuu farta wax ka qoro afka kama hadla yaqaano, balse caawa farxadda ay soo istaajisay haddii aan arkay dhallinyaradan iyo gabdhaha iyo wiilashaba leh inay garab istaagaan, isku soo xilqaameen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa waa habeen aad u weyn, waa habeen qiimo badan, waa habeen farxad leh oo dhallinyaradu gobolka Banaadir, khaasatan dhallinyarada Galmaax Yunis, ee u yimideen inay isgarab istaagaan duqa Muqdisho, ayagana qof soo dirtay aysan jirin, ayaga isxilqaamay una soo istaagay inay taageeraan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqayaa, dalka doorashuu aadayaa oo qof iyo cod ah. Waxaan kugu baaqayaa inaad kaararka codadka iyo qaadataan si aad beri u go'aansataan qofkii idin matali lahaa. Waa waxay ahayd sababtoo ah maanta qofka adiga lasoo magacaabay qofka gacantaada ku doorato isku mid ma aha. Qofka beriga gacanta aad u doorato waa dhihi kartaa waraa kaalay, shal anaa kuu codeeyey, meeshaas iyo meeshaas way kaa qaldan tahay, toosi baa dhihi kartaa. Laakiin nin lasoo magacaabay talo kuma lihid, qofkii soo magacaabaa talo ku leh. Marka dhallinyarada waxaan ku bogaadinaa inay kaararka codadka qaataan dadka u dhiman. Marka waa mahadsantihiin. Ana hadal ma aqaano, waxay ahayd waa laisoo istaajiyey. Marka aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.